Waa wiil aroos ah oo gabadhii aroosada ay ku dul wareegsanayso oo ku dul gaardinay, ayadoo markaas muujinayso farxadda iyo maalinteeda sida ay u tahay.
Aad iyo aad. Farxadda maalinteeda. Sax.
Laakiin wiilka dhaqdhaqaaq badan ma sameynayo.
Qof madluunsan oo kale iska fadhiya.
Waxaa ka dhalatay falcelin weyn ilaa actionkaasi lagu duubay in ka badan 100 aroos oo fake ah oo la muujinayo sida arooskan loo duubo oo kale. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii bandhigga baraha bulshada. Aalaaba barnaamijkan waxaynu diiradda saarnaa guuxa dadweynaha amba waxyaabaha ugu hadalhaynta badan toddobaadkan. Guulaha toddobaad kasta waxaan diiradda saarnaa waxyaabaha ugu saameynta badan social mediaha amba baraha bulshada. Toddobaadkii hore waxaan qaadanay arrintii iskuulaadka.
Aad iyo aad. Toddobaadka marka waxaa lagaga fadhiyaa aroos ka shidan tahay.
Aroosyada ka shidan tahay. Aroosyada ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Aroos ayaa waxaa dhacday. Aroos horta aan soo qaadanay muuqaalkiisa ceeb ma lahan.
Sax.
Muuqaal ay baahiyeen arooskan oo farxadooda ah.
Sax. Farxadooda.
Waa wiil aroos ah oo gabadhii aroosada ay ku dul wareegsanayso oo ku dul gaardinay, ayadoo markaas muujinayso farxadda iyo maalinteeda sida ay u tahay.
Aad iyo aad. Farxadda maalinteeda. Sax.
Laakiin wiilka dhaqdhaqaaq badan ma sameynayo.
Qof madluunsan oo kale iska fadhiya.
Mogtahay farxadda qofna waa ku naxaa oo ku shoogaa, laakiin lama dhihi karo kuma farxsan arooska.
Sax. Sax. Sax waay.
Waxaa ka dhalatay falcelin weyn ilaa actionkaasi lagu duubay in ka badan 100 aroos oo fake ah oo la muujinayo sida arooskan loo duubo oo kale.
Aad iyo aad.
Ayadoo dadku mogtahay marka wax kugu cusub, Soomaalida markay wax ku cusub yihiin saameyn ay ku leeyihiin.
Sax.
Marka hore muuqaalka saxda ah ee arooska koobaad ee falcelinta ay ka dhalatay muuqaalada in aragtaa laga yaaba, laakiin muuqaalka kow aan aragno. Guulado muuqaalka koobaad waa kana.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan waaye oo heesta ay saaran tahay. Shaad Sharaf heestaan qaaday.
Shaadiyaa qaaday. Aad iyo aad.
Libaaxa leelta jiiftaanahay. Marka isaga sida kaaga muuqato waa gacmaha saan u fadhiyaa, ayadina farxaddii waa ku dul ciyaaraysaa mugtahay.
Gacmaha isku dul saaran. Aad iyo aad.
Muuqaalkan marka waxaa ka dhalatay falcelin aad u ballaaranaa ka dhalatay. Soomaalidu waa taqaanaa, isla markiiba waxay bilaabeen tiimkii TikToka u daatay muuqaalkan.
Reactiono kala duwan inay ka soo bixiyaan. Aad iyo aad. Cabdicasiisow, maadaama aa maanta aroos ay ka shidan tahay, intii muuqaalo ee reactionada kala duwan laga bixinayo, muuqaalkee kugu yaab badnaa muuqaaladii aad daawatay, midkii ugu cajiibsanaa?
Muuqaalkan fiiri, muuqaalkan ila fiiri. Yacni waa aroos maadkan, laakiin jileen garabaatiga waa la weyneeyey, ya qaabka uu iska dhigay yarkan, ya korna wuxuu soo saartay arooskii runta ahay, aroos kaloo runoo sidaan ah.
Sax. Ah. Aroos kale oo run ah. Aad iyo aad. Dilta usha waa ku xukumanaa walaal, maxaa ii fariisisay?
Yacni wiilkan dhalinyarada wuxuu ka hadlaya waxa jira waa.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddan ka qaadano
Aad iyo aad.
arrinta nacabka horta way soo badatay oo wax walba nacab inay noqdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda tan laysku hayo waa taas. Tan ugu weyn ee laysku hayo waxaa waaye in
Nacabka oo qofkii istaan bay la geliyo.
qofkii la soo fadhiisiiyo waa yahay. Intaa keliya kuma eko, muuqaalo kala kutusin lahaa.
Aad iyo aad.
Muuqaalka xiga muuqaalkan waaye, isagana warqadihii waxbaa lagu firinaa mugti.
Sax waay.
Ayagana waxay muujinayaan
Farxaddii maalintooda arooska inay tahay oo kale.
yani aroos ma ahan, laakiin still waxay daba taagan yihiin videogii.
Challenge-gii ahaa video.
Soomaalida mogta haddii wax arkaan. Marka falcelintan way kala duwan tahay, heesahana way kala duwan yihiin la saarayo.
Aad iyo aad.
Maalmahanba heesaha dumarka dhibaa jiro, xuraan ahay, cadow waan leeyahay, cid wax iga qaadaysa ma lahan, dagaala iska jiro.
Nacabkay u badan yihiin, haa.
Gabadhan yacni qaab challenge u samaysay, laakiin still waxaa la daba socdaa arooskii ninkii fadhiyey.
Sax. Arooskii, haa.
Yarkan wuxuu ku jiraa kuwa ugu fanisan ee muuqaalada noocan oo kala sameeyo.
Aad iyo aad. Tim dhiiqo waay.
Marka still waxay muujinaysaa xataa lugtay saare.
Haa, fartan doonaan qoraa.
Isaga madluum waa meesha fadhiyaa. Yacni mararka qaar waxaad dareemaysaa in conceptiga laga qaato uu yahay arooska kuma faraxsano, gabadhuna cadow iyo xasad Waxaan loo jeedin la dagaalamaysaa.
Aad iyo aad. Iyo nacab.
Muuqaalada way badan yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaal aad ii qosliyey.
Aad iyo aad.
Actionada noocan oo kale ah looma kala harin.
Sax.
Team Nuur Abkow xitaa way kusoo biireen oo ninka odayga ah oo dhowaan aroos aan jeclahay isaga qudhiisa waa ku dhex darsaday.
Aad iyo aad. Qof walba.
Arooskiisa mar uu ahaa, laakiin yani actionkan waaba iloobuu taagan yahay aniga. Aniga inta fadhiistay saaxiibtii ma bigdul wareegsaninba.
Mar labaad Ah. Sax.
Marka Nuur Abkow waa taqaanaa, waa ninka taqiina, waa nin iska fani ah. Wuxuu yidhi haddaan gaartaa.
Sax waa.
Annagaa korkaaga istaagayno, xaajidaada kugu dul wareegato.
Waa lagu camiraa.
Bal dul wareegsigiisana aan eegno. Cabdirashiid waa faraxsan yahay hadda.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wixii dhaafay.
Ah, baakoortiisa garabka u saaray.
Baabuurta garabka loo saaray.
Waa saaxiibada.
Halka action oo ku wada jirin waa gabadha aad maaragtay markaas aroosada dhar cad inay wadato waa. Dhar cad ay wadataa.
Ah, taajkii macnaha wadataa.
Ah, dhar cadaa loo gelinaya gabadha. Marka haye waa risa markaani warse waayo odayaa la istaajiyaa akhay. Maxaa kaaga baxay marka intaan?
Wallaahi waxaa iiga baxday qof walba aragtiyuu leeyahay. Aragtideeda markaan waxaan is leeyahay aniga iyaga dhan kale u fiiriyeen. Laakiin saa hore u sheegtaba dadka qaarkiis way kala duwan yihiin. Qofna markuu farxadiisa ay tahay wuu ka naxaa. Qofna waxa wuu ku farxaa, wuu boodboodaa. Marka dadka qaarkii waxaa laga yaabaa farxadda inay ku naxeen, sidaas darteed ay isaga mudbansan yihiin. Oo laakiin
Dad waxaa jira aroosyada tegi jiray oo dheeli jiray oo goobo lagu ciyaaro tegi jiray, waa dheeli karaan.
Sax.
Dadna maba ciyaaraanba. Tusaalaan ku sheegaa, hadda kahor waxaa dhacday garoon kubadda cagta lagu ciyaarayo, nin aan weligii kubad ciyaarin oo reer miyi oo aad laakiin u taalanti ah xoogana aa lagu soo dhex tuuray dheel. Intaa loo moodo, intaa loo moodo, intaa loo moodo, waama tagay ninkii. Hunqaaco, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dadka ku weeraray. Marka qofka hadday goobta ku cusub tahay waa shoogi karaa.
Sax waa. Ah, dadkaas faraha badan
Arooska haddana arooska misena waxaa imaanaya wixii dumar magaalada joogo oo dhan aad taqiinay oo kusoo wada fiirinaya.
Sax waa.
To hadda kor lambar aa ka qortay, mid aa shukaansi jirto aa isfahmi weyseen, mid adiga aa guur u bandhigato kaa diiday, midaa adiga diiday, mid ku gaadgaadaysay, midaad gaadgaadaysay.
Waxay oo dhan.
Dhammaantoodna waa xanaaqsiin maalinta aroos tahay.
Sax waay. Haddana waxa waaye nacabkii la buufinaa.
Fariinta nacabkana ayagaa loo diro.
Sax.
Marka inaa hoos fiiriso markaas horta hoos fiiriso. Toddobaadka xiga yeelkadii toddobaadkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka bandhiga baraha bulshada qaybtiisii aroosyada iyo ka falcelinta shacabka Soomaaliyeed. Qaybo kale oo xiiso badan ayaynu soo wadnaa, laakiin waa nala wadaagi kartaa talo, tusaale iyo haddii ay jirto arrin aad is leedahay waa laga soo hadli karaa. Ogaada wax walba waxaanu jecelnahay dhanka positive-kan aan uga hadalno. Intaan dib u kulmayno,
Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.